Shirkadda dhanka tiknoolajiyadda caanka ku ah ee Apple, taleefanadii ugu dambeeyay oo ay soo saartay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Taleefanada smartiga ah ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah iPhone XS Max iyo iPhone XS, kuwaas oo noocyadii ugu dambeeyay oo ay Apple soo saarta ah. Apple Muqdisho ayaa arrintan fududeeyay, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda. Cabdirasaaq Xasan, maamulaha Apple Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey bandhigooda.
Iyo mar saddexaad kusoo dhowaada bandhigga cusub ee shirkadda caawa ay sameyneyso, waana mahadsantihiin. Xafladdan waa sii socon doontaa, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa teleefonadan hadda waxaan maanta telefoon socdo soo bandhigayna teleefonkan X Maxiska. Dad badan waxaan maleynayaa inay ku wareersan yihiin Maxiskan macnihiisa muxuu yahay horta. Max Plus waaye, waxaa waaye Xa loo guuray meeshii numberka tirada uu ku socday, Max Plus waaye, waa numberka ugu dambeeyey. Teleefon kasta oo six ilaa Max waa haynaa, productyaasha kale sida iPadka iyo waxaas oo dhanna waa haynaa. Kolley waxaas oo dhanna waan ku dhiibaynaa installmentiga.
Aadan Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed dhanka tiknoolajiyadda kaga horeeyaan dalal badan oo caalamka ka mid ah, sidaasna lagu gaaray arrintan.
Wixii aad meel kale ka dooni lahayd meeshaana yaaliin. Wadamada oo China iyo warshadihii loo aadi jiray maanta waxaa laga helaa magaalada Muqdisho. Wax kasta waxaa la keenay ajaanibtii xagga warshadaha ku samayn jiraan, meeshaan la keenay, meeshaanay ku samaynayaan. Marka runtii waxaa la dhihi karaa Soomaalida meelaha markaad fiirisid wadamada kale ama mujtamacyada kale qaabka ay u fekerayaan waa qaab aada ugu wanaagsan waay. Marka waxaa la yidhaahdaa mujtamaca Soomaaliga ah bulshada kale way ka gedisan yihiin. Markii la yidhahda qaabka u samaysan yihiin iyo qaabka u fekerayaan iyo qaabka waxa waaye quality-ga iyo tayada marka la fiiriyo. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarada shirkadda Apple ka hirgeliyey magaalada Muqdisho oo xarumaha u sameeyey. Soomaalida waxay ku fiican yihiin lacagtooda waxa ay geliyaan waxyaabaha adiga aada leedahay xagge loo wadaa, oo teleefon 2500 jooga ama $2,000 ah waxaa laga yaabaa wiil dhallinyaraha dugsi sare dhigta inuu wato, oo halkaas Soomaalida 100% way ku fiican yihiin, oo waddamada kale oo deriska nala ah ama waddamada reer Yurub waa uga fiicannahay.
Shirkadda Apple ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 1976-dii, waxaana magaalooyinka waaweyn oo ay xarumaha ku leedahay ka mid ah magaalada Muqdisho, taas oo waxyaabaha kale oo ku guuleysata Apple Muqdisho ay ka mid yihiin in taleefanada iPhone-ka ah la dayactiro, halka markii horeete lagu dhibanaa arrintaas. Cabdimajiid Cusmaan, Goobjoog, Muqdisho.